Ka waran hadduu walaalkaa sabab u noqdo inaad lumiso sharaftaada gabarnimo?
Wanaagsan wacan.
Hooyo, maanta gabar qurux badana TV ku soo bartay.
Hadda shaqada waan ku siiyey. Si igama farxinaysid.
Ilaah baa dhegiyo qurux intuu ku dhameeyaad habluutaa ka dheertee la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 .
Mudane, waxaa la ii soo sheegay wiilkayga yaraay aad u xanuunsan. Waxaa rabaa inaad galabta fasaxa siiso si aa dhakhtar u geeyo.
Waxba beer jilaac iga raadin. Ama shaqada ama qoyskaaga. Go'aanka adigaa iska leh.
Xog ay soo saareen ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa sheegaysa in 26 qof ay u geeriyoodeen isticmaalka daroogada 10kii maalin ee u dambeysay.
Waxba igama gelin duruufaha qoyskeenna. Haddii aad shaqadan u baahan tahay, waa inaan ku helaa mar walba oon ku baahdo.
Waxaan rabaa riyadeedii ahayd inay xaaskayga noqoto inaan ka dhaweeyo. Diyaar ma tahay inay xaaskayga noqotid?
عائلته إذا لم يرسلوا 10,000 دولار هذا الأسبوع عنرسل جثته.
Waxaa noo soo qabtay hotelkeen jawiga ku wada qaadan lahayn habeen dambe.
Hooyada waxaa istaagay labadeedii keliyood oo shaqadii gabay.
Taliyo ku bari hooyo xanuunsanaa wada fasax. Amarka qaad kala wareeg. Kana wada. Dilaaga nolosha adag ku baday haddii ay hooyadaa tahay, maxaad samayn lahayd?
Wixii go'aan ahna fadhiga dambe ayaan ku sheegi doonaa. Wabilaahi towfiiq.